بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi ee gorfaynta iyo faalaynta buugaagta. Waxaynu maanta faalayn doonaa Focus on What Matters, buugga la yidhaahdo macnihiisa oo yahay Focus on What Matters, diiradda saar wixii kuu muhiima. Af Soomaaliyan saasaynu soo dhaweyn karnaa. Buugga wax qoray Darius Fox, qoraa la yidhaahdo, waa qoraa weyn oo buugaa kala duduwana qoray Darius Fox. Buugta uu qoray waxaan ka xusi karnaa buugga la yidhaahdo Think Straight and Do It Today. Qoraagu wuxuu inta badan ka hadlaa oo uu wax ka sheegaa arrimaha la xidhiidha dhiirigelinta ganacsiga, dhiirigelinta lacagta. Buugaa kala duwan oo la xidhiidha arrimahaasna qoraagu uu leeyahay. Inta ugu badanna waxaa lagu yaqaanaa waa hanti iyo lacag isagoo ka hadlaya. Waa qoraa aynu odhan karno markaa waa qoraaga maalgelinta ama lacagta wey. Waxaan isku dayayaa markaa bal si kooban buugga macnihiisa inaan idinla wadaago iyo nuxurkiisa. Qodobka koowaad waxa uu qoraagu sheegayaa, haddii aad fahmi weydid, waxaan jeedaa meena, haddii aad fulisid waxaad afka ka sheegtid, waxa aad tahay qof macquula. Qoraagu saasuu leeyahay, haddii aad fulisid waxaad afkaaga ka sheegtid eed meel ka tidhaahdid, waxaad tahay qof la qaadan karo ama la sidan karo. Haddii aanad fulinin, haddii aanad laakiin fulinin waxaad afka ka tidhaahdid, qof macquula ma tihid. Marka weligaa ayaa laha waxaad isku daydaa waxaad afka ka tidhaahdid ama waxaad ballan qaadid inaad fulisid. Taas waxay keenaysaa inaad diiradda saartid wixii kuu muhiimka ahaa. Qodobka labaadana gudbo. Waxaad diiradda saartaa waxyaabaha aad xakamayn kartid. Waxaa jirta waxyaaba badan ood xakameyn karto, wax ka qaban karto. Waxyaabaha diiradda saar, hana ka baydhin waaqica ku hor yaalla iyo dabeecadda kaa hor imanaysa, ha ka baydhin. Waay, waxaa jirta qof waxyaaba wax ka qaban kara iyo waxyaaba aan waxba ka qaban karin oo controli karin oo noo saameynba kulahayn. Marka waxyaabaha saameynta kugu leeyahay adigu aad isku odhan karto waxbaad ka qaban kartaa, shiyada control oo isku day inaad wax ka qabatid. Waxaanad waxba ka qaban karina ha isku daalin, iska daa ama xalkeedii iyo wixii de marka aad qaban lahayd gal. Waay, qodob ku xigta, waxaad ka fikirtaa duruufaha kugu xeeran, hadday yihiin kuwo taban iyo hadday yihiin kuwo togan labadaba. Duruufaha kugu xeeran ee meelaha kala duduwana isku day iyagana in aad wax ka qabatid oo aad xal ka keentid. Waay, qodob ku xiga, noloshu way gaaban tahay. Waxay u baahan tahay noloshu markaa qofku waxbaa saameyn nolosha kule. Waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid ah qofka hantida. Hantidu waa waxyaabaha dunida inta ugu badan saameyn kule ama dhaqaajiya ama hagaha. Waa awoodda qarsoon ee dunida markaa wadda. Marka waxaa isku daydaa lacagtaana inaad qaabkaad u heli lahayd iyo qaabkaad ku maalgashan lahayd iyo qaabkaad ku kasban lahayd iyadna inaad heshid waa mid muhiim oo lagaga baahan yahay. Qodob ku xiga, naftaada diiradda saar. Qofka aad doonaysid ood noqon kartaa, iyada diiradda saar, iyada ku mashquul, iyada ka shaqee. Meesha aad doonayso markaa waad gaadhaysaa. Qodobka ku xiga, waxaad isku daydaa maanta inaad qabatid waxa ku yaalla. Maanta inaad mataqaanayay aad yani waqti gelisid oo aad isku daydid inaad xal ka gaadhid waxyaabaha muhiimkaa ee ku yaalla ee aad doonaysid markaa inaad qabatid ama inaad xal ka keentid. Marka wax kasta oo kuu muhiima waxaad isku daydaa in aad qabatid isla maalinta aad joogto, isla waqtiga aad joogto, isla marka aad joogto. Si guud buu wuxuu tilmaamayaa qofku inuu ku mashquulo wixii u dana, hadday tahay naftiisa, hadday tahay lacagtiisa, iyo haddii ay tahay shaqadiisa, iyo haddii ay tahay qofku wax kasta uu qabanayo in isagoo isku mashquulo isagana uu qabtaa waa mid muhiima. Nafteedii nafihiina waxaan ku waaninayaa inaynu diiradda saarno nafaheenna, cid kalena aynaan ku mashquulin. Dhammaantood mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa asxaabtiina inaad la wadaagtaan.